Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxa weeye arrimo crazy ah oo ka dhacay waddanka Syria. Ya meeshaan waxa weeye Syria ahayd, reer Bashar Asad iyo dowladooda waa la tuuro. Ya dowladda waxa weeye dowlad cusub baa hadda la helay. Ya hadda waxaana ujeedaan waa dadkii oo maxaa la dhahay jabhaddii ahayd oo la dagaaltamaysay dowladda. Marka sida inta ugu jeedaan si dhaqsa ah ay magaalada kusoo galeen. Haddana intaas keliya maahane, usbuucan dhan baa meel walba ay tagaan sidaas oo orodka ah bay meel walba ku tegayaan, meel walba sidaas ku gelayaan. Ya meeshana ujeedaan waa xero askar wey, xero askar weeye. Marka albaabka laga soo gelayo meeshan checkpointigii weeye. Marka xeradooyinkii askaraha oo dhan waxa weeye saas baa looga cararay. Askartii intay shaqadii iskaga tageen oo dharka iskaga bedeleen ay magaalada toos u galeen. Marka meel walba oo kuwa jabhadda yimaadeen waxa weeye meel cidla oo saas ah oo qofna joogin bay soo gelayeen mar walba. Hadday noqoto airport ee dowladdu leedahay oo ciidanka ay leeyihiin, hadday noqoto wax kaleba, meel walba saas bay ku yimaadeen. Nimankana ujeedaan waa jabhaddii wey. Marka dadkii baa inta message looga dirayaa. Marka sheekada waa dhamaatay, soo ma jeedaan?
وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين من سجون النظام. إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية لكل السوريين بجميع أطيافهم.
Nin oo halkan ugu jeedaan ka ninka xiran telefoon ku hadlaya waxa weye waa ra-iisul wasaaraha waddanka wey. Marka asaga waa laga tegey. Marka waxaa la dhahay halka joog sida xukunka waddanka aad ayaga ugu wareejisid kuwa jabhadda.
يا أبطال جيش الحر.
Marka ninkan la tuuraya inta ugu jeedaan waa taaladii Xafis al Asad wey. Meeshaana u jeedaan waa airboortkii wey. Marka dadkii kala carar baa ku dhacay, kala carar. Marka meeshan waxaa ka cararaya waa wixii dowladda u shaqaynayey, wixii safiiro ahaa iyo reerihii oo wixii dowladdu shaqaynaya baa kala cararaya, oo diyaaradihii ugu dambeeya baa lagu boodaya.
ما حد مصدقنا يا بيي، العالم سكرت وهربت يا بيي.
Masjidka maanta inta uga jeedaan waa Masjid al Umawiy wey. Waa masaajidooyinka ugu qadiimsan ee adduunka ku yaalla wey. Marka waxaa dhisay masaajidkan khaliifka lixaad oo muslimka dhan madaxdu ahaa. Marka maanta masjidkan waxaa ku tukanayay nimankii jabhadka ah, ma jeedaan, way xafladeynayeen, masaajidkii ku tukanayeen. Marka halkaas ah. Meeshaan ujeedaan waa Dimishiq wey. Waa inta waxaa la tuurayaa taalo kale oo Xafis al Asad taaladiisii baa la tuuraya, dhulka laga simayaa. Meeshaana ujeedaan waa safaaraddii Iiraan wey oo ku taala magaalada Dimishiq. Marka dadkii lahaa way ka carareen dowladdii Iiraan. Marka musawirada ujeedaan oo Khumeyni iyo Suleymani, ninkii oo askariga ahaa oo Mareykanka yaanta hore dilayeen, musawiradiis waa la jajacay. Marka dadkii xanaaqsan baa yimaadeen, Safaaraddii baa waxa weye la weeraray oo maxaa la dhahay, alaabii la jibiyey oo alaabii la billiqaystay, laakiinse waxa weye qofna ma joogin, waa hore bay ka carareen wixii lahaa. Meeshaana ujeedaan waa madaxtooyadii weye. Meeshaan waxa weeye reer Bashaar al Asad meesha degnaayeen weye. Marka saaka iyo xalay, marka waxa weye intaas o dhan waxa weye waa la billiqaysanayay, dadkana dad kalena waa imaanayeen oo musawiro bay iskaga qaadayeen meesha. Marka waa kaasa, meesha waa laga tegay, qofna kuma soo harin.
بس يكسروا هيك. هذا مال الشعب، والله مال الشعب، والله مال الشعب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
هاي بيت الرئيس، بيت الحمار.
قصر جمهوري، قصر جمهوري.
هاي قصر الكلب، قصر الحمار.
Meeshaan ujeedaan waxa weeye waa baarkinka madaxtooyada weye. Marka ninka madaxweynaha Bashaar al Asad baabuuradiisii waa kuwana, hal xabo lagama qaadan, kulli inta laga wada tegay.
مدخل قصر الجمهوري. هاي الدوامنة صاروا بقصر الجمهوري. هاي الدوامنة صاروا بقصر الجمهوري يا بشار الكلب. الحمد لله، مدخل القصر.
الله أكبر، جيش الإسلام داخل قصر الجمهوري، داخل قصر الجمهوري قوات جيش الإسلام. الله أكبر، بعد السيطرة عليه.
مبنى الأركان، هون مدير مكتب رئيس هيئة الأركان. الله أكبر، وتحية لرجال دوما ورجال جيش الإسلام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يا شباب.
الأسلحة السرية، تفرج الزغروفات، تفرج.
معلش صوره، اسمح لي. كأنه فجر حاله أو شيء.
Meeshan waxa weeye waa bangiga dhexe ee Suuriya. Marka waxa weeye sidii ay dowladdii uga baxeen oo dowladdu dhacday, waxa weeye dadkii waa kusoo yaaceen, waa la bililiqaysanaya, wax walba yaala waa la bililiqaysta, waxba kuma soo harin. Marka dadkii qaar baa lacag qaateen, qaar baa mashiinooyinkii qaateen, qaar baa furnitureka qaateen. Marka qof walba wuxuu kusoo aado buu helay. Marka wakaasa central bankiga oo Suuriya. Bashaar al Asad diyaarad buu ku cararay baa la dhahay. Marka diyaaraddii oo iyadoo Xoms maraysa baa raadaarkii damay. Marka ma halkaas bay ku dhacday, ma ayagaa damiyeen, lama oga. Marka halkaas sheekadiis ku dhamaatay.